Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Fatxiye Cabsiye iyo Raxmo Cabsiye oo kasoo daraaf gareeyay magaalada Hargeysa ilaa iyo Burco ayaanu ku soconaa. Waxaan bilaabay inaan duubo quruxda dhulka. Alla qurux badan ah! Ilaahay Soomaali dhul waa siiyey. Beautiful land. Look at the horizon. It's early morning, 5 o'clock baanu kasoo baxnay Hargeysa. Look at this land. Breathtaking, isn't it? Maasha Allah. Wow. Iska daawada. Enjoy the scenery, enjoy it. Raxma mardhow bay soo gelaysaa. Iskuulkeedii bay nagu wadaa ay ka baxday Sheekh.
Siba waa wax dhan inta la isku sawirayo, sawiradii baa ka soo baxayaba, qashinkii ka soo baxaya mood. War sida war iska daaya qashinka ku tuuraysaan meeshiina tuuriska. Okay, let's go, let's go. Hello, Sheikh. Hello, beautiful Sheikh. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Sheikh Guest House baa ku qornay halkan.
Cashan guriga ma kaga qaadaa?
Guriga iyo waxoo dhan
Qoladaa yaryar.
Dee waa fiidiyowe.
Bigtana ka qaad.
Maxaa layga reebay? Waa maxay oo
Maxay ahayd meeshan yar qurxin?
Meel lagu nasto ayuu ka samaysanayaa nin.
Sug sug yaa.
Meel lagu nasto ka samaysanayaa.
Wow, that is beautiful. Wallahi waa nolol yaro qurux badan.
Waa meel qabowo.
Halkaas anigu meelo yaro saas. Okay, ii dhib haddaba dhinaca. Waa iskuulka xanaanada xoolaha.
IGAD ISTF baa la yidhaahdaa.
Veterinary.
Waa veterinary school.
Waa qurux badana, maasha Allah.
IGAD baa fangaraysa.
IGAD.
IGAD Sheekh Technical Veterinary School.
Exactly.
Ah.
Waa magaciisa. Halkan baa looga laabaya soosna. Tan this way.
Ka laabsan.
Ah.
Iskuulkaagii
Iminkana waxaan ku soconaa iskuulkii Soos Sheekh Secondary School ee boardingka. Waa meesha cagaarkaa guriga kasta ku soo baxa.
Aad iyo aad.
Qaybtaas waa qaybta hablaha. Laba iskuul oo khatar ah ku yaala iskuulka Sheekh.
Beautiful Sheekh, maasha Allah.
Baa la sameeyey. Ah.
Ah.
Hoolkaa weyn waxa hoolka ardayda exaamka ku gasho. Halkana waxa weeye kadinkii laga gelayay iskuulka. Markaas ayaa galaasyadiina way kasii shisheeyaan iyo dining hallka.
U dhisan yahay ee aad jamjamta u
Naamaa waarantay waxaa la odhan jiray cross country miyaa la odhan jiray?
Ha, cross country baa la yidhahdaa.
Ha, exactly.
Haye. Waa Dee nooga sheeka iskuulkaaga magacii.
Weli meel qurqurux badan. Waxaa la yidhaha South Sheikh Secondary School.
Haye, goormaad ka baxday?
Yaallaa Sheekh. Waxaan dhiganayay 4 years. Waxaan dhameeyey 2009. Waan ku faraxsanay maanta inaan iskuulkayga xasuusta ugu soo laabto anigoo walaashay Fadxiyo wada. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo iskuulka maanta ardaydii fasax yihiin yaalkay, haddana alxamdulilah, I'm still happy inaan arko oon xasuusahaygii dib maanta ugu noqdo.
Maasha Allah.
Alcaalamiin.
Maasha Allah.
Halkan Fadxiyo, halkan barbaan macallimiintaa deganay berigii hore ee aan naloo dhisin, kan baa naloo dhisay. Halkan baa macallimiintu deganaa, anagoo deganaa jiran.
Ha,
Imika xitaa lama rinjin, uu yara qoqolf dhacsado sidii hore.
Dee waaba apartmentadayadii Maraykan oo kale sidanay u egyihiin. Ha, sidanay u egyihiin apartmentska iyaga Maraykan. Naga daa. Haye.
Xagga macallimiinta experiments baa lagu sameeyaa. Kan waxa weeye haa wallahi billah, dhirta nin baa saa u gaagaabay intii way baxay, space yar baa lagu ilaaliyay. Halkan waa library, maya, waa library. Waxaa la yidhaahdaa odaygii haysan jiray. Here is the item. Here is called staff room where the teachers are meet. Halkan waxa waa principal qolkiisa.
Ofiskii.
Ah, principal. Waxaan ku weyn waxaan imtixaanada ku galaa exams. So nice wallahi. Baalkan waan ku ciyaari jirnay kubadda yar, maxay magaceeda?
Tenniska. Tenniska.
Haa, baa lagu ciyaari jiray.
Table tennis.